Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, koorsadeenii Noqo Korontiiste. Cutubkeena labaad ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa sideedaad. Waxaanu soo gaarnay qulqulka korontada ayaanu soo gaarnay. Waxaan horey usoo qaadanay awoodda korontada ayaan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa qulqulka korontada ayaan qaadanaynaa. Qulqulka korontadana cutubka koowaad hore waa usoo dhadhaminay oo wax baan oogu soo aragnay. Haddaba waa maxay qulqulka korontada ama aragtiyahan qulqulka korontada sidee ayaa loo fahmaa? Qulqulka korontada waxaa loo barbardhigi karaa qulqulka tubada biyaha ku jira. Tubada waxa ay gudbisaa biyo, halka fiilada ay gudbiso tamar koronto. Sida tubada weyn oo ballaaran ay u gudbiso biyo ka badan inta ay gudbiso tubada yar, ayaa fiilada weynna gudbisaa tamar koronto ka badan inta ay gudbiso fiilada yar. Meeshaan hadda guud ahaan wuxuu kuu fahamsiinayaa isbarbardhigii hore ayuu hal mar dib kugu soo qaatay si laguu fahamsiiyo qulqulka korontada waxaa laga wado. Qulqulka korontada, sida tubada biyaha ay biyo ay u gudbiso, ay u qulquliso, ayaa ay korontadan ay u qulqulisaa tamar ama koronto. Fiilada weyn waxay gudbisaa tamar ka badan ama koronto ka badan inta ay gudbiso fiilada yar. Sida tubada yar bay u gudbiso in ka yar tubada weyn waxay gudbiso, yacni tubada weyn waxay gudbisaa in ka badan inta ay gudbiso tubada yar. Fiilada weyn waxay gudbisaa in ka badan inta ay gudbiso fiilada yar. Marka qulqul intaas kugu fahamsiiyey, wuu kuu qeexi doonaa qulqul maxaa la dhahaa. Qulqul korontada dhab ahaantii waa socodka elektaroonada ka tegaya atom una tegaya atom kale, ama socodka korontada ay ka tegaya meel una tegayaana meel kale. Meeshan haddii ay fiilo tahay, atamyada oo minuska ah ee kasoo baxaya meel oo ah bateriga ama matoorka ama meel kana aadaya meel kale, ama guriga ama iskuulka ama meesha kale loo wado, qulqulkaani meeshaani ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa current ama qulqulka korontada. Noocyada qulqulka waxaa loo kala qaybiyaa sida aan kusoo qaadanay cutubka koowaad. Qulqulka korontada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah alternating current oo ah AC iyo direct current oo DC. Kaasina qeexitaan dheeraata ma u baahna, xoogaa yar ayuu si kuu faahfaahin doonaa. Meeshaan sawirkan haddaan fiirno, waxaa kugu sawiran Nikola Tesla iyo Thomas Edison. Ninkani waa Edison, waa sawir yaraantiisii oo kartoon laga soo dhigay waaye. Ninkan waa Nikola Tesla. Ninkani oo Tesla ah waa ninka AC-ga soo saaray. Ninkana Thomas Edison ahna waa ninka DC-ga horumariyey. DC-ga isaga ma soo saarin, waa ninka DC-ga horumariyey waaye. DC-ga Alessandro Volta ninkaas ayaa soo aas-aasay ayaa la dhahaa, waa ninka bateriga soo helay. Laakiin Thomas Edison DC-ga aad iyo aad ayuu u horumariyey, horumar fiican ayuu gaarsiiyey. Laakiinse Thomas Edison isaga ayaa soo saaray AC-ga. Qeyb taariikhda markaan gaarno ayaan labadoodina si fiican u faahfaahin doonaa. Astaamaha qulqulka bedelma AC-ga, astaamaha lagu garto korontadan inay AC tahay. Qulqulka bedelma waa qaabka awoodda korontada lagu isticmaalo guryaha iyo meheradaha. Guryaha iyo goobaha shaqada ayaa korontada AC-ga loo isticmaalaa. Mobile lagu jaajareystaa, telefishin lagu fiirsadaa, computer lagu isticmaalaa, nolola lagu daartaa, waa AC. Qulqulka bedelma waxaa qulqulka korontada ee mar walba jihadiisa bedelmata marka loo barbar dhigo qulqulka toosan. Qulqulka bedelma oo DC-ga ah, AC-ga ah, wuxuu u socdaa minus iyo wuxuu u socdaa waxaana loo yaqaano neutral, oo macnaheeda maxaa waaye? Matoorkana laga soo saaray, waxaana loo wadaa nalkan ayuu ku dhacayaa. Tusaale ahaan aan dhahno nalkaani ayaa uu ku dhacayaa. Sababta alternating loo dhahay waxaa waaye minuskani ayaa uu bixinayaa, kadibna neutral ayaa uu soo celinayaa. Waxaan minusna ahayn, plusna ahayn, neutral ayaa uu soo celinayaa. Minus oo electrona baxayo, neutral uu ku noqonaya, electrona baxayo, neutral uu ku noqonaya, electrona baxayo, neutral uu ku noqonaya. Maanta oo dhan saano alternate isku bedbedelaya. Marka electronadii la qaatay waa lasoo bedelaya. Waa sababta AC-ga dadka ay u qabata waa mar walba ay AC-ga, korontada AC-ga ah ay meel gaarto, waxay u baahan tahay waddo labaad ee ay ku laabato. Haddii waddo labaad ay ku laabato aysan helin, meesheeda iska taagnaanaysaa. Laakiin haddii ay hesho shay ku habboon ay dhexmari karto, Isla markiiba ibni aadan xataa ha ahaada jirkiisa ayay galaysaa, dhulka ayayna usii gudbaysaa. Waa sababta ay korontada AC-ga ah ee ay dadka u disho. Alternating aa la dhahaa, way isbedbedeshaa, minus ay ku imaataa, waa in ay neutral ay ku laabataa. Hadduu ibni aadan ay meesha joogo, ibni aadankaas ayay dhex maraysaa, kadibna dhulkii ayaa ay neutralka, waxaa loo yaqaana BE da ama protecting earthingka ama earthingka ayay dhulka kasoo qaadanaysaa. Marka dhulkaas ayaa waxay ka imaanaysaa neutral, intan waxaa ka imaanaya L1kii. Qofkii ibni aadanka dhexdiisa ay ku kulmaysaa, ibni aadankii ayaa nal oo kale u daarmayo, isagii ayaana ku dhibaatoonayo. Sidaas daraaddeedii ayay korontada AC-ga dadka u dishaa. Marka qulqul bedelma sidaas ayaa loo dhahay. Isha guud ee laga helo qulqulka bedelma waa matoorka. Meesha ugu badan qulqulkan laga helayo waa matoorka, waa AC-ga oo minuska ah. Qulqulka bedelma waxa uu leeyahay laba bar oo kale ah, negative oo minus iyo neutral ayuu leeyahay. Isaga plus looma tiriyo. Qulqulka bedelma waxaa loo bedeli karaa qulqul toosan. Korontadan AC-ga ah in la bedelo ayaa waxaa laga dhigi karaa DC. Qulqulka bedelma waa marka ugu waxaa marka ugu horeysa soo saaray ninkan loo yaqaano Nikola Tesla, waana ninkani dibna taariikhdiisii waad u baari kartaan. Waayahay, weli time ayaan haysanaa. Waxaan gelaynaa marka astaamaha qulqulka toosan. Qulqulka toosan astaamihiisa waxaa kamid ah: kow, waxa qulqulka toosan waxa uu dhex mari karaa inyar gudbiyayaasha iyo gudbiyayaasha wanaagsan. Waxyaalaha semiconductorka oo yaryariiska ah ee elektronikada ku jiro, qulqulkani toosan si fudud ayuu ku dhex mari karaa, balse qulqulka bedelma waa kudhib macnaha. Qulqulka toosan waxaa loo bedeli karaa qulqul bedelma. Korontadan DC-ga ah waxaa loo bedeli karaa koronto AC ayaa loo bedeli karaa. Okay, meeshaanan tusaalka labadaanan tusaale ka keenaynaa. Koronto AC ah oo loo bedelayo DC, tusaale ahaan waxa waaye jaajarka mobeelka waaye. Jaajarka marka mobeelka jaajarka waxa uu soo qaadanayaa koronto AC ah ayuu kasoo qaadanayaa bareeskii. Madaxaani jaajarka ah, meeshaan waa madaxa jaajarka dheh oo bareeska ku jira, waa AC-ga soo qaatay, waa lasoo qabanayaa, kadibna mobeel ayaa lagu jaajareynayaa. Madaxaani oo kuusan, qaybtan yar ma ahan. Okay, meeshaan waa weyneynay, meeshaan waa madaxii mobeelka galaya waay. Madaxaani kuusan qalabyo yaryar oo ku jira ayaa waxaa ka mid ah qalab loo yaqaano transformer oo korontada AC-ga ah u bedelayo DC. Sidaasi ayuuna mobeelka koronto DC ku qaadanaya. Waa sababta jaajarka qaybtaana ay dadka u qabanayso, qaybtan kalena aysan badanaa dadka u qabanin, qofka dib uusan qoyneyn. Kaasi waa AC oo loo bedelay DC waaye. Haddana tusaale waxaan arkaynaa DC oo loo bedelay AC. Isagana maxaa waaye? Waa tusaale ahaan waaba solarkan dhehaynaaba. Kani waa solar. Koronto wuxuu soo saaray DC uu soo saaray, koronto DC uu soo saaray. Waxaa la rabaa in freezer, fridge, firinjeer lagu daaro ayaa la rabaa. Okay, in firinjeer lagu daaro ayaa la rabaa. Haddii la rabo in firinjeer lagu daaro, horta kow solarka inuu xoog lahaado waayo awooddiisa ay zaa'id noqoto, solar badan ay noqdaan, kow. Number labana waxaa la sameeyaa shay loo yaqaan transformer oo kale ama bedelo ah ayaa korontadan lasoo dhex marsiinaa. Korontadan DC ga aheyd ee solarka ka imaaday waxaa loo bedelaa AC. Sidaas ayaa freezerkii lagu isticmaalaa. Xitaa wax xataa waa loo isticmaali karaa, maxaa la dhihi jiray, mobeelkan lagu jaajareyn karaa, dhaladaa loo isticmaali karaa, nalalka loo isticmaali karaa. Korontadas AC laga dhigay wixii la rabo ayaa loo isticmaali karaa. Marka solarkani qaybtan marka la joogo dadku dhigi mayso, laakiin marka qaybtan kale AC ga lasoo gaaro oo transformerkan ama bedelahani ayaa ay dadka ku dhigaysaa. Isha guud ee laga helo qulqulka toosan waa bateriga, solarka iyo diinimooyinka qaarkood, saddexdaas meel ugu badan. Qulqulka toosan waxa uu leeyahay laba bar oo kale ah, plus iyo minus. Isaga waa plus iyo minus, neutral iyo minus ma aha. Qulqulka toosan waxaa horumariyey Thomas Edison. Okay, qulqulka toosan isagana soo u shaqeeyaa. Haddii aan tusaalahani oo kale ee aan ka bixino tusaale, waxaa qulqulka toosan sababta loo dhahay maxaa bedelma loo dhihi waayey? Tusaale ahaan waxaa leenahay midkani beteri waaye ayaan leenahay. Beteriga waxay leedahay laba meelood. Meesha koowaad waa minus, meesha labaadna Waa plus. Midkaana waxaa dhehaynaa, tusaale ahaan, kan waxaa ugu soo qaadanay nal ayaan dhehaynaa tusaale ahaan. Midkaana waa nal. Okay, nalkaani meel waxaa loogu xirayaa plus, meel kalena waxaa loogu xirayaa minus. Pluskan iyo minuskani hal maray isla soconayaan. Marka midkaan minuskaas uu soconayaa, pluskaasna waa uu soconayaa. Yacni plus minuska markii uu tago, neutral soo noqonayo ma jiro, macnaa neutral soo noqonayo ma jiro. Pluskana toosuu u soconayaa, minuskana toosuu u soconayaa. Sidaasi ayuuna bateriyadii ku dhammaanaysaa, dibkeedii saasuu ku dhammaanaya mooye, dib dib loosoo cusbooneysiiyayo, neutral dib loosoo cusbooneysiinayo ma jiro. Sidaas darteed ayaa waxaa loo dhahay qulqul toosan oo ay korontadii si toos u dhammaanaysaa. Solarkan sidaas lamid ah waa plus iyo minus, pluskiis iyo minuskiisiina si toos ayuu u soconaya. Haddii qorax ay dhammaato, isaguna ma shaqeyn karo. Haddii qoraxda la daarana, korontadaas DC ayaa uu ka helayaa. Qulqulkana waxaa soo hormariyey Thomas Edison. Waxaan filayaa AC iyo DC in aad si fiican u kala fahamteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.